Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Barnaamijkana maanta waxaa falanqeynaya Engineer Axmed Abtidoon oo ku sugan magaalada Sheffield ee waddankan UK. Barnaamijkana qadka Skype-ka uga qeyb qaadanaya. Engineer, marka ugu horeysa waan kusoo dhaweynayaa. Haddaan ku hormarno dhinaca Sacuudi Arabia iyo arrimihii ugu dambeeyey, dhaxal sugaha waddankaasi boqortooyada Saudi Arabia oo gaaray Maraykanka iyo hadallo uu sheegay oo in badan warbaahinta laga hadalhayo, maxaa kusoo cusboonaaday arrimahaas?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta marka ugu horeysa, Maxamed, waa ku salaamayaa adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walbaba ku tahan barnaamijka. Maxamed, xoogaa codka googa baa iga jire, su-aasha igu soo celi bal.
Bal marka hadda may maqashaa codkayga? Si fiican mu maqashaa?
Ha ha ha.
Waa tahay. Dhinaca Sacuudiga ayaan ku hormaraynaa. Dhaxal sugaha boqortooyada Saudi Arabia oo waddanka Maraykanka gaaray, hadallo oo hore u sheegay iyo xaaladda hadda meesha ay marayso oo ku saabsan hadalkaas iyo waxyaabihii ka dhashay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal aad iyo aad u fiican. Horta Maxamed, usaan la socotaba, wiilka dhaxal sugaha ah ee Maxamed bin Salmaan ama MBS sida hadda loo yaqaano, caalamkaba looga yaqaano, si xawli aad iyo aad u sarreysa ku jirta ayuu horta wuxuu gacanta ku dhigay xukuumaddii dalka boqortooyada Sacuudi Arabia, asagoo weliba u maray waddooyin aad iyo aad dhaliilo badan laga soo jeediyey. Maxamed bin Salmaan hadda wuxuu ku sugan yahay waddanka Maraykanka, arrimo dhowr ah ayuuna u tegey. Haddaan kuu kala yar qaad qaado, arrinta ugu horreysa horta waxaa laleeyahay maalgashi buu u tegey. Wuxuu doonayaa waddanka Sacuudiga inuu waddan furfuro ka dhigo, wuxuu doonayaa inuu mataqaanaa maalgashi u raadiyo. In kastoo arrintaasoo caqabad weyn hor taallo oo ah kadib markii uu beri dhawaato rag badan tujaarta ahaa ee Sacuudiga u dhashay iyo weliba kuwa ay qaraabo hoose ahaayeen, asaga ilmaadeer ahaayeenba, uu xabsiga ku guray. Dad badan oo hantiley ah oo waddankaas maalgashan lahaa xoogaa shaki badan bay ka muujiyeen xagga siyaasadda oo aan degelin awadeed. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Maxamed bin Salmaan wuxuu kaloo meesha u tegayaa in Sacuudiga siyaasaddiisii dib u habeyn uu ku samaynayo, Maraykankana uu taageero uga raadinayo. Maruu ka hadla arrintaasna wuxuu yidhi: annagu waxaan nahay mataqaanaa dad dhibanayaal ah oo siyaasad qallafsan oo xag jir ah waddankooda oo dhibaato weyn u geystay, taasoo haddana aan ka hortegayno. Qodobka saddexaad waxay tahay inuu Maraykanka u geeyo in Sacuudiga wixii hadda ka dambeeya raggii dumarku ay siman yihiin. Arrintaasu runtii keliya ma aha reer galbeedka, dunida islaamka oo dhan waxay noqotay wax la yaab leh in waddanka Sacuudiga ah ay maanta yidhaahdaan raggii dumarku waa siman yihiin, halka ay waddankaasu dumarku wax kaalina aanay ku lahayn siyaasadda, mataqaanaa dhaqaalaha, dhaqanka, wax haba yaraate ee aynay ku lahayn. Haddaad iminka aad u fiirsato, barbarbar dhigo Soomaaliya oo kale, Soomaaliya 60kii sane, 70kii sane ugu dambeeyey dumarku waxay ahayn dad kaalin ballaaran ku leh mujtamaca xagga siyaasadda hadday tahay. Waxaad garanaysaa markii xorriyadda loo dagaalamaya Xaawataaka iyo dumar caana oo ku soo baxay baa jira. Marka maantay in mataqaanaa Sacuudigii uu yidhaahdo dhabahaas ayaa qaadaynaa. Tan laakiin ugu muhiimsan Maxamed bin Salmaan oo Maraykanka uu tegayo waa arrinta saddex geesoodka ah ee ku aadan waddanka Iiraan. Sidaad la socotaba, Maxamedo, waayahanba waddanka Israa'iil, Sacuudiga, Imaaraadka waxay qalqaalinayeen iyo Maraykankuba in sidii waddanka Iiraan gacan loogu dhigi lahaa, sidii looga saari lahaa dunida Carabta. Waxaa kaloo weliba la sheegaya xataa oo warar hoose aan ku maqlaynaa inuu Maxamed bin Salmaan uu fikrad wado ah in waddamada Jaamacadda Carabta iyo waddamadii Khaliijka la dhihi jiray dib u habayn lagu sameeyo oo dhowr waddanoo micnale uun laga soo qaato, waxa kalena raacyo laga dhigto. Arrintaas waa arrin uu hadda Washington la tegayo Maxamed.
Waa tahay. Marka qodobadaasi oo dhan marka la eego, qaabka ay noqon karaan iyo waxyaabaha ay soo kordhi karaan dhinaca Sacuudiga marka laga eego, dhinaca wadamada Islaamka marka laga eego, iyo waxa ay ka faa'iidi karto dowladda Sacuudi Arabia, maxay noqon karaan?
Horta bilxaqiiqatan arrinta tani haddaan dhowr dhinac marka ugu horeysa, horta arrintu saamaynta ay waddanka Sacuudiga gudihiisa ku leedahay in la fiiriya waa wax muhiima. Tillaabada labaad in la fiiriyo gobolka dunida Carabta iyo Islaamkaba saamaynta ay ku leedahay. Ta saddexaadna caalamka guud ahaanba saamaynta ay ku yeelan karta in la fiiriyo. Horta waddanka Sacuudi Carabiya saad la socotaba isbeddel ballaaran baa ka socda, saa hore usoo carabaabay. Arrintaanu saamayn ballaaran bay ku leedahay gobolka oo dhan, haba ugu daraataba Soomaalida. Annagu dalkeenna waad la socotaa oo dagaalka Khaliijka ee Imaaraadka iyo Sacuudiga oo garab ah iyo waddanka Qatar aafooyin siyaasadeed ayuu noo geystay. Dowladda curdanka ahayd ee hadda la aas-aasayey ee la rabay in mataqaanaa dagaalka sokay ay kasoo kabato, la rabay in amnigeedii iyo haddii la maamul goboleedyo iyo wax la isku habeeyo, farsamo wax cusub la farsameeyo, dhibaatada ugu weyn waxay kaga timid siyaasadda qallafsan ee waddamada Khaliijka, iyagoo weliba faragelin aan caadi ahayn. Keliya maaha Soomaaliya waxay faragelinta ku hayaan, waddamada gobolka oo dhan bay faragelinta ku hayaan. Waxay lacag ku kala furfuraan, waxay siyaasadooda u adeegsadaan saldhigyo military oo mataqaanaa ilaa waddanka Eritrea, ilaa jasiirada uu lahaa Masaarida, ilaa iyo haddii ilaa idinka leeyahay Soomaaliya, hadda Somaliland saldhigyo ayaan ka abuuranaya bay leeyihiin. Marka siyaasaddaas horta gobolka dhibaatadaas ayay u keenaysaa aad iyo aad u ballaaran, waana runtii
Macnaha isbahaysi ahaan Imaaraadka iyo iyagoo isla socda.
iyagoo isla socda. Sharta ugu badanna waxaad u malaysaa inay Imaaraadka ka imaanayso oo ninkan Maxamed bin Salmaan ninka riixaya uu yahay mataqaanaa wiilkan kale dhaxal sugaha ee Imaaraadka jooga. Marka arrintaas horta gobolka saameyntaasay ku leedahay. Sacuudiga dhexdiisa saameyn ballaaran bay ku yeelanaysaa. Waxaa jira kooxo badan oo conservative ama mataqaanaa asal raac ah, xag jir ah, oo runtii waxa uu samaynayo wiilkan yari aan raalli ka ahayn, inkastoo ilaa hadda uu gacan bira oo mataqaanaa kala hortegay, dad badan madaxa laga jaray, siyaasaddii seeftu ay shaqaynayso Sacuudiga dhexdiisa, balse waxaan la saadaalin karaynin bal intee in leeg bay waxaanu shaqayn kara meel marin karaa. Sideese ay suurtagal u noqon kartaa in waddankii la maalgashto asagoo xaggii siyaasadda qalqalkaas ka jira, adoo annagoo la soconna xiriirka ka dhexeeya xagga maalgashiga iyo deganaanshaha amniga iyo siyaasadeed ee waddanka uu leeyahay?
Waa tahay.
Taas waa taas. Arrinta saddexaad ee ugu muhiimsan waxay tahay waddamadan caalamka international sida arrintan loo arkayo. Arrintan aad baa loogu kala maan duwan yahay. Dunida Islaamku wax fiican uma arkaan waxa uu wado. Runtii Sacuudigu waa u baahan yahay reform, in isbeddel lagu sameeyo waa u baahan yahay, laakiin ma aha dariiqan ay qaadaan dariiqii saxda ahaa. Waa dariiq dhibaato u keenaya waddamada caalamka Islaamka oo dhan, muran cusubna ka dhalinaya, kalana sii fogeynaya, jaamacaddii Carabtana ka dhigay waxaan jirinba oon shaqaynaynin siyaasad xumada waddamada Khaliijka aawadood. Maxamed.
Waa tahay. Marka haddii aan kala qaadqaadnoo kale, waxyaabaha uu wato waxaa ka mid ah in Sacuudiga Arabiya laga sameeyo maalgashi oo wadamada caalamka oo weliba Maraykanka ugu horeeyo ay maalgashadaan. Sharciyadii adkaa ee maalgashiga ee horey u yaalay miyay arrintaasi Sacuudi Arabia wax uga bedelayaan, mise sidii hore ayay rabaan in lagu maalgashado marka laga eego dhinaca maalgashiga ay doonayaan Sacuudiga?
Runtii arrinta maalgashiga horta Sacuudigu waa waddan qaniya, Maxamedow, waana adduunyada dhan way jeclaan lahayn in beec mushtar wanaagsan oo maalgashi waddanka lagu sameeyo, balse qaabka mujtamaca Sacuudigu u dhisan yahay ayaa suurto gelinaya wax fara badan. Halna yaan la helmaamin, Sacuudi Carabiya waa hoygii labada xaram, waa udubdhexaadkii ee dunida Islaamka. Marka waxyaabo fara badan ayaa isdiidaya qaabka ay isbeddelkan u sameeyeen ayaa maalgashiga ka hor imaanaya. Laakiin maalgashiga, Maxamedow, waxbaa ku hoos aasan. Sacuudi Carabiya ujeeddada ugu weyn ay leedahay waa Eeraan. Eeraan ayaa u muuqata, wuxuuna ballan ku qaaday hadda haddaan Eeraan wax laga qaban oo Maraykanka iyo Israa'iil iyo Ingiriiska, waddamada reer galbeedka aanay wax ka qaban, in Sacuudiga uu bilaabi doono inuu samaysto wax la yidhaha nuclearka oo hubka nuclearka samaysan doono. Marka maalgashiga waxaa ka muhiimsan arrintan kale oo lagu hoos qarinayo ayaa horta ka muhiimsan, waana midda runtii loolanka siyaasadeed ee ay gobolka ku wadaan waddamada Khaliijka udub dhexaadka u ah, sababta ay dekedaha u raadinayaan, sababta saldhigyada loo raadinayo.
Wax kale maaha, waa dagaalka Iiraan ayaa laysu diyaar garaynaya, Maxamed.
Waa tahay. Marka waxa uu sheegay in haddii Iran ay samaysato nuclearka, Sacuudiguna ay samaysan doonaan. Waxaanan ogsoonnahay hadalkaasi marka la eego in Sacuudi Arabia ereyo noocaas oo kale ah ay yidhaahdaan inay aada u adkeyd xilli oo hadda aan sidaas u dheerayn. Maxaa keenay in sidaan haddeertaan ay u furfurmaan oo hadallada noocaas oo kale ay adeegsadaan oo hub nuclear aan samaysanayna xataa ay hamiyaan?
Runtii Maxamedow, aniga waxaan isleeyahay Sacuudigu horta dhaqaalihii waa haystaa. Haddaad maanta dhaqaale haystaan technolojiyada waayi maysid, laakiin waddan u diyaarsan technolojiyada heerkaasa inuu yahay horta anigu u malayn maayo. Waddan tartanka Sacuudigu meesha uu hiigsaday markiisii horeba, Maxamed bin Salmaan meesha uu hiigsaday oo ah la dagaalanka Iiraanna, anigu waxaan isleeyahay wuu ku degdegeen, way ku degdegeen. Iiraan waa waddan aad iyo aad xagga teknolojiyada kaga horumarsan, waa waddan dayax gacmeedyo samada geystay, waa waddan mataqaanaa runtii gaaray isku filaan ilaa heera. Sacuudigu waddan isku filaantaas le maaha, iyo waddanka Imaaraadkaba waa wadamo mataqaanaa xataa ciidankooda uu aad aragto dhibaatada ka qabsatay Yaman, way ku riiqmeen, waxba waa ka keeni kari waayeen, waa ka adkaan kari waayeen Xuutiyiintii. Xuutiyiinta weli gantaalla ayay ridayaan, tiknolojiyadii deg deg bay mataqaana waxaad u malaysaa. Marka arrintan waa arrin siyaasadeed, ma aha arrin aan anigu isleeyahay Sacuudigu sanadaha soo aadan ayuu mataqaanaa nuclear ayuu hawaysan karay, anigu isma lihi, laakiin waa arrin siyaasadeed ay doonayaan inay ku pressure gareeyaan wadamada reer galbeedka in la weeraro waddanka Iiraan.
Waa tahay.
Maxamed.
Hadallada ah in ay dooneyso in Sacuudi Arabia haweenka ay xuquuq badan hadda u ogolaanayso oo aysan markii hore haysan, sida inay gawaarida wadi karaan oo kale hore usoo ogolaatay. Hadda uu sheegay in xitaa cabaayaduhu aysan wax micno ah aysan lahayn oo aysan Sacuudi aysan haddeertan ku amri doonin haweenka. Waxaa kaloo uu sheegay in haweenka iyo raggu hadda ay siman yihiin, oo wuxuu sheegay inay yihiin laba qof oo bini aadan ah. Marka ereyadaas oo dhan marka la isku soo xooriyo, maxay tahay sababaha ku kalifaya Sacuudiga furfurnaanta noocan ah hadda inay muujiyaan?
Horta Sacuudigu laba arrimood buu ku kalifaya saan isleeyahay. Horta waa midoo wiilkan waa wiil dhalinyaro ah, kulle ayaamaha soo socdana waddanka asaga qabsan doona, boqor ka noqon doona. Iminka asagaa maamulo waddanka oo odagii dee wuu caajiso, ma aha nin hadda activity siyaasadeed haya ma aha. Balse waxaan isleeyahay horta waa maroo waxay arkaan Sacuudigu waddankan deriskooda ah ee Imaaraadka horumarka uu xagga dhaqaalaha ka sameeyey, businesska furfuran ka sameeyey, waddanka Abudabi oo kale maanta waad aragtay, dad xirxiran maaha, raggay dumarku waa isdhex socdaan, waa isku mid, qofka siduu doono u labisan karaa, waa sida wadamada mataqaanaa qarbiga ah oo kale. Horta taas way arkaan oo way doonayaan inay sidaas oo kale mataqaanaa nidaam secular ah oo aan diini ahayn lagu dhaqmo. Sacuudigu midda kale wadamada reer galbeedka inay iska iibiyaanna waa doonayaan, laakiin laba carab buu ku hadlaya halkaan. Halkaan aan rabi lahaa inaan wax yar aan taabto. Labada carab ku hadlaya gudaha waddanka markuu joogana hadal buu ku hadlayaa Maxamed bin Salmaan, idaacadaha dabaddana hadal loogu talagalay ayaa jira. Sacuudiga wuxuu sheegay asagu dumarka inuu u samayn doono meelo ay ku dabaashaan oo ka duwan mataqaanaa meelaha raggu ay tagaan, uu kala sooci doono, inuu waxaan mataqaanaa tartiib tartiib u wadi doono, laakiin banaanka wuxuu tusayaa in reformkii ama isbeddelkiiba bilowday socdo, raggii dumarkii ay sinaadeen, mataqaanaa xijaabkii iyo wixii oo dhan dumarka laga dhigayo, baabuurta ay wadan karayaan. Wax sawir noocaasa ayuu mataqaanaa halkan London xataa markuu yimid hadda asbuucyadii hore ayuu ka sheegay. Marka runtii waxa uu waddanka gudihiisa kaga hadlaya, laakiin caqabadda ugu weyn waxay ka imaanaysaa gudaha waddanka. Waddanka waa saan hore u sheegay, xarameynkii baa ku yaala. U malayn maayo dhaqamada sida Imaaraat Carabiya oo kale in mataqaanaa waddan seculara laga dhigi karayo inay sahlan tahay u malayn maayo. Waa wax qaadan kara mataqaanaa tobanaan sano, 20 sano, 30 sano muddo qaadan doono inay tahaan anigu filaya, haddayba dhabahaas ay noqoto inay qaadaan. Waana wax runtii qalalaase amni darro iyo qalalaase siyaasadeed waddanka gudihiisa ka dhalin karaya saan isleeyahay.
Waa tahay. Qodobkaasi haddii intaas uga gudubno, sidoo kale madaxweynaha waddanka Suuriya Bashaar Al Asad ayaa waxaa lagu arkay furmaha dagaalka isagoo ku sugan oo weliba Baabuurkiisa iska wato oo aysan ka muuqanin cabsi iyo walwal badan. Arrintaasi warbaahinta caalamka si weyn ayay u hadal haysaa. Waxyaabaha ay muujinaysana waxaa ka mid ah in goobo in badan dagaallo ay ka socdeen, sida hadda meeshaan hadda uu tegay oo ah meesha lagu magacaabo Quta, oo in badan dagaallo ay ka socdeen. Marka arrimahaas marka la eego dhinaca Suuriya, ma la dhihi karaa dagaalkii Suuriya dowladdu ay ku guulaysatay?
Maxamedow, weli lama dhihi karo way ku guulaysatay. Waddanka Syria wuu kala qaybsan yahay. Runtii dowladda Bashaar al Asad oo madaxweynaha ka yahay oo taageero ballaaran ka helaya waddanka Ruushka, ilaa xad way neefsadeen oo dhulkii ilaa xad Dimashaq iyo waxa agagaaradeeda waxbay isku aadisteen. Ogowase waddanka Syria waa waddan kala googo'an, waa waddan kala qoqoban, waa waddan dagaalada afartiisa geera dagaala ay ka socdaan. Sidaad la socotaba dhinacaas iyo Raqa iyo waa ti la baabiyo, eber baaba laga dhigay magaalooyin dhan baaba waxa weeye ay reer galbeedku tirtireen oo runtii saxaafaduhuna aynay ka hadal. Balse waxaa laga hadlaa adigu inta duqaymaha uu Ruushku geystaan laga hadlaa, saxaafaduhu reer galbeedka aad uga hadlaan, kuwan kale waxa ay geystaan lagama hadlo. Way ba waxa weeye dhul dhan ba, magaalooyin dhan oo jiray ayaa maanta jirin oo laga guro haawanaya. Marka waxaase jiroo kale oo culayska runtii dhinacyadana ka qaada Turkiga asaga ayaa isagoo dhinac ka dagaalamaya. Marka taa lafteeda culays badan ayay ka reebtay oo waxay ka hakisay duulaankii ay Maraykanku wuxuu tababartay ciidamo ilaa 30 ku gaaraya oo u badan nimankan mataqaanaa bariga ka dagaalama. Haddii ilaahadankeeda leeyahay nimankii waxaa caabiyey hadda Siiriyaankii. Taas weeye tan horta runtii nafska ugu badan u keentay, waana taas tan Siiriyaanka yaana dhihine Turkida iyo Maraykanku isku dhaca weynu ka taagan yahay, maadaama Turkigu hadda ay rabaan inay dhinaca bare u ruqaansadaan, Maxamed.
Waa tahay. Sidaas oo kale Turkishu waxay sheegeen hadda in ciidamadoodaba ay kala bixi doonaan meelaha ay ku sugan yihiin oo Afrin ay kamid tahay, oo ay sheegeen in Kurdiyiintii halkaasi ay kula dagaalamayeen ay jebiyeen. Horena waxaa u jirtay in dowladda Suuriya madaxweynaha uu ka yahay Bashaar al Asad ay in badan ku celceliyeen in looga baahan yahay Turkida inay soo afjaraan dagaalkan oo ay ka baxaan goobaha ay qabsadeen. Marka aad eegtid ka bixitaankan iyo baaqii hore dhinaca Suuriya iyo goobahan hortale oo hadda uu tegayo Bashaar al Asad iyo kooxihii Islaamiyiinta oo in badan deegaamadii ay joogeen laga qabsaday, maxay muujinaysaa arrimahaas oo dhan oo laisku soo xooriyey?
Arrimahaas adaa soo xoorina, Maxamedow. Horta Syria weli laguma kala bixin, guud ahaan weli laguma kala bixin. Qayb reer galbeedka ayaa haysta, qayb waxaa haysta Ruushka iyo Bashaar al Asad, qaybihii soo harana waa qaybahan mataqaanaa Turkigu ay gacanta ku dhigeen. Turkiguna magaalada Afriga way qabsadeen, dhulkaasoo dhan waa ka sifeeyeen Kurdidii, magaaladiina way ka baxeen oo bannaankay ka tageen. Balse hadal uu shalay sheegay madaxweynaha Turkiga Erdogan, wuxuu yidhi inaan dhinaca bariga u dhaqaaqi doono, iyagana u baahan yihiin in la xoreeyo magaalooyinka ay ka mid yihiin Manbij, Cayn Alcarab, Tal Abyad, Raas Cayn. Magaalooyinkaasoo dhan waa dhulka ay Kurdidu degan yihiin, waana dhulka ciidamada Maraykanku tababar ay degan yihiin. Halkaas waa tegaynaa buu yidhi. Maraykanka iyo reer galbeedka xulufada NATO ay ku yihiinna wuxuu ka codsaday shaluu yidhi heshiiska aan ku heshinay ka soo dhalaala, taasoo macnaheedana loo qaatay inay tahay in Maraykanka wixii ka yaalla bariga Syria inay ka qaataan oo Kurdida iyo laysu madax isu gacan baneeyo iyo Turkiga. Runtii Turkigu waxay sheegteen inay guusha ugu horreysa gaareen, balse aysan guushaasoo dhammaystirnayn ilaa iyo ay mataqaanaa webiga Afrat laga gaarayo, iyagoo islamarkaana shalay digniin adag loo diray waddanka Ciraaq oo la yidhi haddaadnaa wax ka qaban Kurdida Ciraaq, iyagana in mataqaanaa ay Turkidu wax ka qaban doonaan. Marka dagaalku ma dhadhowa, balse waxaad saad sheegtayba waxaa muuqata Asad inuu xoogaa neefsaday, in xoogaa mataqaanaa culayskii faraha badnaa ka degay. Waxaana taageero fiicanba sii siisay doorashadii Putin Oo runtii dee guusha ugu weyne meesha Putin ayaa sheegta, isagaana leh.
Waa tahay. Waxaan jeclahay qodobkaasba inaan u gudubno oo ah arrinta Putin iyo doorashadiisii. Marka la eego doorashadii Putin oo markii hore in badan la saadaalinayay inuu kusoo bixi doono, laakiin codadkii la filayay inuu kusoo bixi doono kuwo ka badan ayuu kusoo baxay. Maxaa sabab u ahaa?
Maxamedow, waxaa sabab weyn u ahaa weerarada isdaba joogga ah ee siyaasadeed ee xagga galbeedka ka imaanaya. Horta waa mid sidaan la soconnaba, Putin horta ololihii doorashada ololo weyn ma qaadin. Dhowr asbuuc ka hor ayuu mataqaanaa wuxuu shiriyey madaxdii golayaasha baarlamaanka iyo mataqaanaa dad badan oo mataqaanaa masab fiican ku leh siyaasadda waddanka Ruushka. Wuxuu soo bandhigay cudud military oo cusub in Ruushku la soo baxay. Wuxuu soo bandhigay in mataqaanaa reer galbeedku ay dhegaysan waayeen, isagoo ugu hanjaboo yidhi: "Hore waad noo dhegaysan weyseen, waa idiin dignay, hanugu soo durkinana idin idhi, xuduudahayagii baad timaadeen." Xagga Balticska waxa weeye ciidamo NATO baa lasoo dhigay, xagga Poland iyo Romania iyo waxaa la dhigay gantaalada ka hortaga, qalabka gantaalada ka hortagaad dhigteen, waadna hareereyseen, haddase waxaan diyaarunahay inaan iska kiin dhicino. Wuxuu soo bandhigay hub casri ah oo aan adduunyada hore loogu arag, oo mataqaanaa uu yidhi xataa maanta wax iska dhicin karaaba ma jiraan. Taas ayay horta asagu ahayd tii uu doorashada ku galay. Balse arrintii waxaa aad u kiciyey markii ayaga iyo Ingiriisku ay isku dhaceen, ninka basaaska ahaan jiray la damcay in lagu dilo halkan waddanka Ingiriiska. Arrintaa ayaa aan aaminsanaha anigu inay aad dadka Ruushka xataa xamaasadooda u kicisa, Maxamed.
Marka arrintaasi waxaa la filayay in ay keeni karto in ay hoos u dhigto doorashadiisa, laakiin waxaa loo arkaa inay sidii kale dhinacii kale u gedisay oo ay sii kicisayba in si dad badan ay doortaan.
Absolutely, Maxamedow, sideedaba horta dhacdadan laba dhinacba inaan ka eego waan jeclaan lahaa anoo soo koobaya. Horta sideedaba ninkan basaaska ahaa ee la yidhi Ingiriisku, boqortooyada Ingiriisku ku eedaysa in Ruushku ay rabeen inay dilaan, horta dhacdadaana yay dana ugu jirtaa? Yaa ka faa'iiday? Waa su-aasha ugu muhiimsan gundhiga waa oo la rabo bal in aan xoogaa yar falanqeeyo.
Haye.
Horta aniga waxay ila tahay arrinta tan in Ingiriisku ka faa'iiday ila tahay.
Haye.
Waana sababaynayaa. Sidaan la soconnaba, Ingiriisku marxalad adag oo siyaasadeed buu ku jiray bilihii lasoo dhaafay, marxaladaasoo ah inuu go'doon siyaasadeed galay xagga European Unionka, go'doon siyaasadeed ka galay maadaama arrintii bixitaanka ka bixitaanka European Unionka, sutanka Europe ka bixitaankeeda ay cuslaatay, wixii uu rabay Maraykanka Ingiriiskana loo meel mari waayey. Xagga kale ee Atlanticada dhinaceeda kale haddaan fiirinana, Maraykanku inuu dhabarka usii jeediyey boqortooyada Ingiriiska kadib markii asaga laftiisu arrimo gudaha uu ku mashquulay, isla markaasna uuba ku soo rogayba ganaax birtii loo dhoofin jiray Maraykanka iyo inuu dul saaro canshuuraad zaa'id ah, taasoo iyaduna dhabarjab weyn ku noqotay Ingiriiska. Marka arrintaas, arrimaha iskaashaday aawadeed, Ingiriisku faa'iidada ugu weyn oo hadda ka hela waxay ahayd ninkan weerarkiisii in uu xuluufo raadsado, in Maraykankii, Jarmalkii, Faransiiskii usoo gurmadaan, Ruushka lala cambaareeyo, in uu mataqaanaa dhaxantii ka soo baxo oo tolkiisi soo dhex galo. Horta taas wuu ka faa'iida baan isleeyahay. Xagga kale, dhinaca kale markaad ka eegta dhinaca Ruushka, Ruushku runtii maxaa faa'iidaha ugu jira haddaba asagu sameeyey in ninkan mataqaanaa ay sumeeyaan? Maxay ka faa'iidayeen? Culays horaa saaraa Ruushka oo cunaqabatayn ah. European Union waa cunaqabateeyeen, waxa kaloo cunaqabateeyeen Maraykanka. Culays fara badan oo siyaasadeed baa lagu hayay. Inkastoo, Maxamedow, run ahaantii aan jeclaan lahaa inaan la wadaago daawadayaasha, waddanka Ruushka waa waddanka adduunka ugu weyn, waa waddan Ilaahay khayraad ku banaystay, waddan cunaqabatayn wax lagaga qaadi kara maaha. Haddana dee beec mushtarka iyo gaaska Yurub oo dhan isagaa keena, dhaqaalahooda iyo lacagta adag ee uu kasoo gelaysa wuu u baahan yahay. Marka anigu iima muuqato sabab maanta ku kalif karta Ruushku nin dhowr iyo toban sano ka hor basaas ahaayo xabsi inta Ruushka laga soo saaray, double agent buu ahaa, basaas buu labada dhinacba u ahaa, Ruushkaa xiray, Ruushka waa laga soo maxaabiis kale ku bedesheen oo halkaa isaga soo direen. Waagaas way dili karayeen hadday doonaan.
Marka waxaana
Laakiin laakiin waxyaabaha dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan waxaa ka mid ah in Ruushku uu fariin u dirayo qof kasta oo asaga ka soo horjeeda ee doonaya in uu ku noolaado waddan kale inuusan ku noolaa karin. Fariin noocaasa inuu dadka u dirayo oo weerarkan ay sabab u ahayd.
Waa runtaa, arrintaa waa la sheegaa, balse su'aal baa arrintaa ka imaanaysa. Su'aasha ka imaanaysa waxay tahay, maxaa waktigan ku soo aadiyey? Waktigan oo Ruushka doorasha ay ka jirta maxaa ku soo aadiyey? Waktigan oo arrimaha cunaqabataynta iyo arrimo culus ay meesha yeelaan maxaa ku soo aadiyey? Maxay mar hore u samayn waayeen haddii arrintaas jirto? Maxay u sugi waayeen? Marka su'aalo badan baa meesha imaanaya. Xilligan maxaa loogu soo aadiyey? Sideedana ogow, dhacdo kastoo siyaasadeed oo dhacda waxa weeye ujeedooyin baa ka dambaysa, cid baa ka faa'iida, cid baa dana ugu jirta. Marka arrintan anigu waan arki kari waayey wax weyn oo hadda Ruushka kaga xiran ninkaas sumayntiisa, balse aniga waxaan dhinaca kale ka arkaa in Ingiriiska sababta kale, arrin kalea jirta, qodob aan soo dhaafay baa jira. Ingiriisku ilaa hadda wax caddayn cad ah meesha uu Ruushku lugta kaga yeesha may keenin. Waxaa jira urur hubka kemikadaa ilaaliya. Hubka ninka la yidhi waa lagu muday ama in lagu dilaa la doonayay, hub la mamnuucay buu ahaa, waa hore la baabi'iyey. Ruushka xaggiisa waa laga baabi'iyey, reer galbeedku waxay haysteen waa baabi'iyeen. Marka isaga oo aan macnaha dagaalkan siyaasadeed xooga badan gelin, Ingiriisku
Laakiin waxaa la sheegay weli inuu ku jiro gacanta Ruushka oo keli ah.
taas lama hubo. Waxaa soo xaqiijin kara qolooyinkii markii hore xaqiijin la baabi'iyey hubkaan. Marka qolooyinkaas ayay ahayd Ruushku bahalkii Ingiriisku inay inta u yeeraan la yidhahdo waxaan hala baaro, internationalka loo bandhigo, markaas la xaqiijiyo, la yidhahdo ha la cayriyo, ha la ciqaabo Ruushka, wax ciqaaba lagu samayn karo. Laakiin horta Ingiriisku tillaabooyin wuxuu qaaday deg dega oo ciqaab ah. 23 siyaasiyiin buu eriyey. Sidoo kale iyaguna Ruushku 23-ka u soo eriyeen. Waxaa kaloo la sameeyey Ruushku dhismo consulada oo ay dhisan lahaayeen Ingiriiska oo St Petersburg laga dhisi lahaa way joojiyeen. Marka khasaaruhu labada dhinacba wuu soo gaaray, Ruushka iyo Ingiriiskuna. Dee Ruushka mataqaana anigu aan isleeyahay waddan isku filaansho hadday noqoto keligii isku filan ah.
Waa tahay. Haddii aan u gudubno qodobka kale, dhinaca Maraykanka, madaxweynaha waddanka Maraykanka waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay in dadka daroogada ka ganacsada in la dilo oo dil toogasho ah lagu xukumo, waxaana uu ku baaqay in sharciyadii hore oo dhan wax laga bedelo, isla markaasi laga dhigo sharciga hadda mid ku xukumaya toogasho. Arrintaasi sidee u saameysay gudaha Maraykanka?
Arrintaa khayradhaan badan baa ka yeertay, Maxamedow. Arrintaas markeedii horeba arrin waxay ahayd xasaasiya. Waddanka Philippine ayaa arrintaas sameeyey, dadka daroogada iyo waxaa ku lugtala laayay. Ururada caalamka ah, dadka liberaalka, waxaasoo dhan way kasoo horjeesteen. Xalna ma aha ayay leeyihiin qolooyinka diidana. Waxay leeyihiin dilis mataqaa dadkan la dilaa xal maa, mid haddaad disho mid kala meesha imaanaya. Waa in xal guud la helaa, in meesha daroogadu ka imaanaysa mataqaana la abbaaraa, in wadamada lagu beero la abbaaro, in mataqaana qaab kale wax loo xaliyo. Balse Maxamedow, mid baana jirta anigu aan halkaan raba inaan ka yar tilmaamo. Donald Trump asaga ayaa waxaa ku jirta, wuxuu ku dhex jiraa arrin siyaasadeed oo aad iyo aad u mataqaana heer wuxuu soo gaartay hadda. Familigiisii bay soo gaartay arrimihii doorashada ee laysku haystay. Waxaa laysku haystaa sharciyadda madaxweynenimo lagu doortay. Dad badan oo Maraykanka aaminsan yihiin, xataa labada aqalba ah iyo xisbiga Dimuqraadkaba ah, inuu si xaaraana meeshaan ku yimid, in mataqaanaa Putin caawiyey, in Ruushku u sahleen inuu mataqaanaa sir badan ay jabsadeen la siiyo. Marka arrimaha xasaasiga aawadeed oo weliba maalmahan hadda soo adkaaday, waxaad ogtahay inuu ninkii ku-xigeenka FBI da eriyey hadda kahor, kii FBI da haystay uu eriyey hadda isagana, in arrintii mataqaanaa ay maalinba maalinta ka dambaysa sii siqayso oo kusii siqayso gurigiisaba iyo carruurtiisa. Lacaga musuqmaasuqa inay qaateen ninka la Jared Kushner oo ah wiilka soddonka uu yahay, ilaa $500 milyan oo musuqmaasuqa uu qaatay sidii uu Donald Trump madaxweynaha u noqday. Donald Trump waxaa kaloo lagu yaqaanaa marka culaysyada noocaanu yimaadaan inuu isku dayo inuu marar habaabiyo, sii jeediyo mataqaanaa aragtida. Waxaan isleeyahay erayadan uu hadda soo leeyahay halalaayo dadkan iyo inay tahay mid uu doonayo inuu caalamka aragtiisa kaga sii jeediyo. Farsamadaasna waa farsamo uu aad iyo aad xariif ugu yahay Donald Trump, nin sahlanna ma aha.
Maxamed.
Oo waxaa la xasuustaa xilligii uu u hanjabayey Waqooyiga Kuuriya oo kale.
Absolutely. Maantana waa arrintaas, waa arrin aad iyo aad baad u maadsanta, arrin aad iyo aad muhiim u ah weeye. North Korea waan ma taqaannaa waan gubayaa, qariidada adduunka ka saarayaa. Hadalladaas waxay ku dambeeyeen Kim Jong Un inuu la kulmayo. Arrintaasuna waxay muujinaysaa guul ballaaran in Kim Jong Un uu ka gaaray tartankii asaga iyo Donald Trump ma taqaannaa ka dhexeeyey, oo hadda weliba 4-0 ku hogaaminayo. Haddana aan maqlayo inay ku kulmayaan labadii wafuudba ay hadda ishor fadhiyaan waddanka muxuu ahaa, waxay kulan baa hadda socda Finland ayaa kulan ka socda, raalli ahaada, Finland ayaa kulanku ka socdaa. Siyaasiyiinta Maraykanka iyo kuwii North Koreaba, iyadoo loo gogol xaarayo kulanka Kim Jong Un iyo Donald Trump ee dhici doona bisha May ee fooda nagu soo haysa, Maxamedow.
Waa tahay. Marka hadda hadalladan soo baxay, maxkamaduhu maxay go'aan ah oo la leeyahay way ka qaadan doonaan dadka oo macnaha falanqeynaya arrintaas?
Runtii arrintan Donald Trump uu ka dhawaajiyey dad badan baa ka soo horjeestay, omana malaynaya anigu inay tahay arrin ma taqaannaa waktiga xaadirka ah dhacaysa, sababtoo ah waktiga xaadirka ah arrimahaas ka waaweynaa meesha yaalla. Waxaa lasoo ifbaxay hadda maalmihii, labadii maalmood, 3 maalmood ugu dambeysay, in Donald Trump uu rabo ninka la yidhaha Robert Mueller, oo ah ninka kiiska gacanta ku haya ee baaraya, inuu rabo inuu cayriyo, inuu ma taqaannaa u hanjabay. Arrintaas xalay niman ma taqaannaa xisbiga Republicanka ka mid a ay xaqiijiyeen hadduu ninkaa taataabto in ay tahay bilowga dhammaadkii madaxweynenimadiisa, Maxamed.
Waa tahay. Dhinaca kale, dad badan waxay aaminsan yihiin in ilaa iyo markii uu qabtay madaxweyne Trump madaxtinimada Maraykanka aad u malaysid inuu kasoo xirxirmaya caalamka intiisii kale oo aad ugu mashquulsan yahay arrimaha gudaha. Marka maxay tahay sababaha keenay in Maraykankii oo la ogaa markii hore siyaasadiisa gudaha in mar dadka lagu jeedi jiray dhinaca caalamka, in hadda gudihii Maraykanka la iska arko?
Maxamed, arrintaasu laba sababood bay leedahay. Sababta ugu horeysa, xukuumadda Maraykanka oo siyaasad xirxiran la timid oo America First siyaasad la yidhaahdo, wax walba Maraykanka ka horeeya la yimid, waddamadii kalena uu yidhaahdo ma taqaannaa ninkii aan qarash bixin ma taqaannaa asagaa og meeshu wax ka dooranayo. Horta siyaasadu waa taas. Siyaasadda labaad ee arrimaha gudaha usoo jeesta ka xirxirta caalamka waxay tahay arrinta doorashadii 2016-ka, 2016-ka, doorashadii oo Hillary Clinton kaga adkaaday. Doorashadaas weli waa laysku haystaa, doorashadaas arrinteedii meel lama saarin. Taasuna siyaasadda arrimaha gudaha way kala qaybisay, waxay polarizer bay ka dhigtay siyaasaddii Maraykanka iyo shacabkii Maraykanka ayay ku kala qaybsaman ma taqaannaa, iyo madaxweynihii la doortay Donald Trump oo aan dhaqan madaxweyne lahayn, oo aan luuqadii madaxweynaha aan lahayn, luuqadii diblomaasiyadda aan lahayn, nidaamkii caalamka u degsanaa oo dhan hareer maraya, wax alla wuxuu doonana ama ku hadlaya ama ma taqaannaa ku dhaqaaqayaba. Taas weeye tan keentay Maraykanku inuu soo oodmo. Waxaad og tahay inuu ma taqaannaa yidhi derbi baan ka dhisayaa xadka koonfureed ee waddanka Mexico. Waxaad la socotaa inuu yidhi dhaqaalo badan baa nagaga lumay xadka waqooyi Canada, taasoo weliba beenowday. Maraykankuna oo faa'iidada ugu badanba asagu ka helo beec mushtarka furan waxaa la yidhahdaa NAFTA loo bixiyey ee ka dhexeeya saddexdaas dal ee hadda cararbaaba, Maxamed.
Waa tahay, Injineer Axmed Abtidoon, aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, qodobo kale oo aan ka gaari weynana waxaa ka mid ah madaxweynahii hore ee Faransiiska oo xabsiga loo taxaabay, islamarkaana ciidamada boolisku ay gacanta ku dhigeen, waxaana lagu eedeynayaa lacago uu u isticmaalay doorashadii hore markuu madaxtinimada kusoo baxay, iyo weliba kuwaasoo la sheegay in madaxweynihii hore ee la dilay ee wadanka Libya uu xiriir ula lahaa lacagahaasi uu ka qaatay, islamarkaana uu u isticmaalay doorashadaasi. Waktiga ayaa noo saamixi waayey, insha Allahu marar kale oo badan ayaan ka hadli doonaa. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga oo idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaadan inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa inoo farsameynaya Cabdiraxmaan Soomaali. Intaa barnaamijkan barnaamij waxay ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.